Xadiidkan waciid shadiidaha ku sugan. Laba macno xadiidkan laga qaatay oo ugu waaweyn. Macnaha koobaad waxaa weeye taxriimu lghasbi, in dhulka la dhaco inaan la ogolayn oo ay xaraam tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qiida shibrin, taaka qadarkeed, inta wax lagu tooxo ama la masaaxeeyo waxa ugu yar weeye taakadu, wixii kasii badanna waa uun kasii daran yihiin. Qofkii marka taaka qadarkeed dulmi ku qaata oo dhul ah, toddoba dhulaa looga dhigaa, markaasaa qoorta loogu duubaa maalinta qiyaamaha. Walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Waa hadde taako, maxaad u malaynaysaa guri dhan intuu ku fadhiyo ama beer dhan intay ku fadhido qofkii dhaca, xagee baa xaalkiisu joogaa? Waa waciid shadiida. Xadiidku wuxuu ummadda ka sajrinayaa dhulka dhicidiisa in la joojiyo. Islaamnimadana ka mid ma ahan in dhul la dhaco, iyadoo dhacoo dhan aan la ogolayn ayuu haddana wuxuu yahay muhlik, qofka halaagaya oo aakhiradiisii baabi'inaya. Marka in la iska ilaaliyo yaan muslimiinta ku warinayna, sida nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay oo loo deliishadaa dhulku inuu toddoba qaybood yahay oo toddoba dhul ay jirtana waa laga qaatay xadiidka. Duwiqahu min sabci aradiina ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka istiilaha waxaa la yidhaahdo oo dhaca maalul khayrka la dhaco, dulmiga lagu dhaco, ma bannaana nooc kasta ou yahay. Laakiin xadiidku si gooniya wuxuu usii tilmaamayaa qaybkanoo ugu sii dhib badan oo taako ay noqonayso toddoba dhul. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa fiican inay kaa maqnaato intii ay kusoo raaci lahayd oo xaq kusoo raaci lahayd, kaagu inuu maqan yahaa kuu roon oo nabadgelyo badan. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay.